Xidhiidhyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca arrimaha bani'aadanimada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Mark Bowden, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo kasoo degay madaarka Burco ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo ururada maxalliga ee ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay xidhiidhyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimadu ay islamaantaba kormeera kusoo mareen qaar ka tirsan mashaariicda ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka wadaan gudaha magaalada Burco, iyadoo ugu horeynba xadhigga ka jaray dhismaha jid laamiya oo ay hay-adda ILO iyo hay-adda wadaniga ee Havoyoco ay si wada jira uga hirgeliyeen magaalada Burco. Waxaana sidoo kale wafdigani goobihi ay maanta mareen ka mid ah xarunta machadka tababarka sayniska iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo weliba xarumaha ururada wadaniga ee Sayfo, SOS, Havoyoco iyo Soydafo oo iyagu gacanta ku haya barnaamij lagu dhaqan celinayo dhalinyarada khataraha u nugul, kuwaasi oo lagu barayo xirfado kala duwan. Waxaana mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Sayfo, iyadoo ay xaruntii u horeysay ay booqdeen wafdigani, ay maanta kormeerkoodani intii ay ku jireen uga warbixiyeen xidhiidhyaha Qaramada Midoobay howlaha waxqabad iyo adeegyada u sahlaya in dhalinyaradu ay si fudud wax ku baran karaan, taasi oo warbixinno laga qaaday ardaydii ku sugneed xaruntaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen barnaamijkani iyo hay-adaha hirgelinayaba. Kormeerkani ballaaran ee uu xidhiidhyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada Somaliland iyo Soomaaliya kusoo sameeyey qaar ka tirsan waaxyaha kala duwan ee magaalada Burco kadib ayaa maruu warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay in safarkiisana uu ku yimi magaalada Burco uu yahay mid khuseeya kormeeridda barnaamijka lagu dhaqan celinayo caruurta halista u nugul iyo weliba sidii xaruntii Qaramada Midoobay ee magaalada Burco loo furi lahaa.
Visit to Burao. I came last year to look at the work that the United Nations is doing here, and we discussed the establishment of a United Nations office here.
Safarkayga xilligani ee magaalada Burco waxa uu ahaa mid inta badan muhiimadiisu ahaa sidii aan u soo eegi lahayn hirgelinta mashruuca lagu dhaqan celinayo carruurta u nugul khataraha iyo weliba furitaanka xafiiska Qaramada Midoobay, taasi oo aan maanta si weyn uga wada hadalnay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkani Togdheer.
Successful collaboration both between UN agencies and with the government of Togdheer and the mayor and the mayor's office as well. It's a very good example of joint collaboration. I was very impressed by both the engagement in the program, but also the impact that I think that program will have on security in Burao.
Sidoo kale Master Mark Bowden waxa uu ku dheeraaday sida ay hay-adaha Qaramada Midoobay uga go-an tahay inay mashaariic wax ku ool ah oo lagu horumarinayo baahiyaha bulshada haysta ay uga geysan lahaayeen Somaliland, taasoo ay si gaara isaga xil saarayaan. Dhinaca kalena, mar la weydiiyey su-aal ahayd in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca mashaariicda ee UNDP ay qaadatay mashruuc dib loogu dhisayo dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco, ayaa uu guud ahaanba uu ka gaabsaday inuu arrinkaasi wax faallaha ka bixiyo, isagoo hadalkiisiina kusoo koobay in wakhti dambe iyo wadahadal dambe ay arrintaasi ka yeelan doonaan.
I'm not sure about the nature of the contract. It's something I'm happy to look into, and we'll discuss it with my colleague who is the UNDP representative for Somaliland.
Ugu dambayntiina, maaha markii ugu horreysay ee xidhiidhyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada Somaliland iyo Soomaaliya uu yimaado magaalada Burco, balse bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii booqasho tan oo kale ah uu ku soo maray kaamamka dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana isla maantaba ay wafdigani ka ambabaxeen madaarka magaalada Burco, iyadoo ka hor intii aanay ambabixinna kulan sagootina oo loogu sameeyey Hotel City Palace ee magaalada Burco lagu guddoonsiiyey abaalmarin ka turjumaysa hiddaha iyo dhaqanka gobolka Togdheer oo ay ku maamuuseen ururka Sayfo. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.